Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay inay dib u furtay isku socodka Somaliland iyo Itoobiya kadib markii hore loo xidhay isku socodkani kani sababo la xidhiidha faafidda fayraska corona. Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ismaamul magaalada Togwajaale ayaana ka warbixiyey.
Waanoo ah magacaygu Daahir Maxamuud Cumar, taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee Togwajaale. Waxaan dadkeena ogeysiinaynaa, shacabkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay hawshii bilaabantay, furantay Togwajaale, xadkii uu furmay labada dowladeed, dowladda Somaliland iyo Etoobiya, xidhiidhkii isku socodkii siduu maalinkii dhaweyd wasiirku, wasiir dowluhu ballan qaaday, Radwaan Xuseen, uu noo sheegay, iyo qoladii ka horreysay wafdigii noo yimidayba siday ballan qaadeen, maantay bilaabantay hawshii. Waa la galayaa cid walba oo fiisa wadata. Cidda xagan ka imanaysa dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo qaadanaysaa shuruudaha lagu xidhay. Shuruuduhu waxa weeyaan COVID-19kii waa inay waraaqdii wadataan, waraaqdii waa inay wataan inay xanuunkii ka nadiif yihiin. Wasaaradda caafimaadka waa inay kasoo qaataan, fiisahana waa inay soo qaataan, ama safaaradda ka soo qaataan ama online kusoo qaataan, labadaba waa la ogol yahay. Laakiin shuruuddu waa qasab, waxaa qasab ah inay waraaqda ay wataan. Waa ta koobaad, waa shuruudda koobaad. Cid kastoo soo galaysa dalkana waa inay waraaqda wataan, ama Soomaaliya ka yimaadaan ama meeshay rabana ka yimaadaane, waraaqda waa inay wataan, waraaqda xanuunka waa ta koobaad. Kolkaa waa ka bishaaradaabaan u sheegaynaa shacabkeena meel kastay joogaan, shacabka Soomaaliyeed. Waa la furay xadkii, hawshu way bilaabantay. Cid kastoo baxaysana way bixi kartaa, cid kastoo soo galaysana way soo gali kartaa, laakiin cidda ajaanibkee soo galaysa waa inay wataan shuruudaha, waa inay soo buuxiyaan. Taabaan ayaan u wargelinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaa la xidhay 20-ka bishii saddexaad 2020-kii ayaa la xidhay, marka sanadii xoogaa uu xidhan yahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, ismaamul magaalada degmada Togwajaale.